Waan idin salaamay dhammaan. Kusoo dhawaada taxanihii akhrinta raajada xabadka ee noo socday cashirkiisii lixaad, oo aan kaga hadli doono abnormal lung lucencies, oo ah cudurrada madoobeeya sambabka. Cashirkana cashirkii ka horeeyey waxaanu sii wadnay habkii nidaamsanaa ee akhrinta raajada xabadka ee ahaa A, B, C, D, E and F, oo waxaanu soo sharaxnay sida loo tarjumo A oo u taagneyd airways, B oo u taagneyd bones, C oo u taagneyd cardiac shadow, D oo u taagneyd diaphragm, E oo u taagneyd effusion amba cudurrada ku dhaco bilowrada, iyo qayb ka mid ah F oo ahayd cudurrada ku dhaco lungiska, gaar ahaan kuwa caddeeya sambabka. Cashirka maanta waxaanu diiradda ku saareynaa cudurrada madoobeeya sambabka oo la yidhaahdo abnormal lung lucencies. Dhammaadka cashirkan waxaad awoodi doontaa inaad qeexitaan ku sameyso waxa ay tahay abnormal lung lucency, oo ah cudurrada madoobeeya sambabka, iyo inaad u qaybiso kuwa madoobeeya meel gaar ah oo ka tirsan sambabka oo la yidhaahdo focal hyperlucency, iyo kuwa gebi ahaanba madoobeeya labada sambabood oo la yidhaahdo diffuse hyperlucency. Ugu dambeyntii, waxaad garan doontaa cudurrada keeni kara mid walba oo ka mid ah focal and diffuse hyperlucency. Marka hore aanu qeexno waxa ay tahay lung lucency. Waa xaalad ay badanayso madowga sambabka, taasoo ay ugu wacan tahay laba midood: kow, inay hawada ku badato sambabka, amba inuu yaraado density-ga amba cufnaanta tissue-ga lungska ay ka samaysan yihiin. Labadaas ayaa waxay keeni karaan inay hawada ku badato sambabka, taasoo markaa raajada uga soo muuqan doontaa mid aad u madow. Ila fiiri labadan sawir. Sawirkan waa normal chest X-ray. Waa xaalad ay isku dheelitiran tahay madowga iyo caddaanka sambabka. Waxaad arki kartaa qayb walba oo ka mid ah lungiska, qaybta bannaanka xigta, qaybta dhexe iyo qaybta gudahaba, kor iyo hoos laga arki karo waxa la yidhaahdo bronchovascular markings, oo ah caddaanka u samaysnaa xariiqma xariiqmaha ee dhibcadhibcaha oo u taagnaa vesselska ku dhex jira lungiska. Laakiin halkan eeg, waxaad arki kartaa in madowga uu ku badan yahay lungiska markii lala barbardhigo chest X-rayga normalka ah. Meelaha qaar in aysan ku oolin wax la yidhaahdo bronchovascular markings amba cadcadaankii u taagnaa xididada dhiigga. Tani waa xaalad la yidhaahdo marka abnormal lung lucencies, oo ah mar sambabku ay ku badatay hawada, oo aan sharaxaad ka bixin doono. Haddaba, haddii aad la kulanto lung hyperlucency, oo ah in madowga sambabka uu bato, waxaad u qaybin kartaa labo. Kow, diffuse bilateral hyperlucency, oo ah in sambabka uu gebi ahaan wada madoobaado, bidix iyo midigba, kor iyo hoos, meel walba oo ka tirsan labada sambabood. Markaasoo kale cudurrada laga fikiri kara amba differential diagnosiska waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo COPD, oo ah chronic obstructive pulmonary disease, sida emphysema iyo asthma. Labo, waxay noqon kartaa in meel gaar ah ay madoobaatay oo la yidhahdo focal hyperlucency. Markaasoo kale keliya madowga wuxuu saameynayaa meel gaar ah oo ka tirsan sambabka, sida halkaas oo kale, oo meelaha kale ee sambabka waa normal, waxaa isku dheelitiran caddaanka iyo madowga, sida halkan sambabka midig dhammaantiis iyo upper and middle zone-ka sambabka bidix. Laakiin lower zone-ka ee sambabka bidix waxaad arki kartaa in madowga uu ku badan yahay si gaar ah. Markan oo kale cudurrada laga fikiri karaa amba differential diagnosiska waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo bullae and bleb, oo aan sharaxaad ka bixin doono mid walba. Aan u galno cashirka koowaad ee la yidhahdo emphysema, oo ah cudur wada madoobeeya gebi ahaan labada sambabood, kor iyo hoos, midig iyo bidixba. Cudurkan wuxuu yimaadaa marka si kaba dambeys ah ay u weynaadaan distal air spaceska oo la yidhaahdo alveoliski, taasoo ay ugu wacan tahay inay burbureen derbiyada amba gidaarada alveoliska. Cudurkan sababta ugu weyn ee keentaa waa cigarette smoking amba dhuuqista sigaarka. Halkan ila fiiri, halkan waa sawirada alveoliska normalka ah. Alveoliska, saan hore kugu soo sharxay, waa qaybta ugu muhiimsan ee lungiska, oo ah meesha kaydisa hawada oona ka dhaco waxa la yidhahdo gaseous exchange, isdhaafsiga hawada. Halkan waxaa arki kartaa in alveolus kasta uu leeyahay wallkiisa ama derbigiisa u gaarka ah, dhammaanna ay isla wada egyihiin. Balse halkan eeg, waxaad arki kartaa in derbiyadii amba gidaaradii alveoluskii ay jajabeen amba ay burbureen, taasoo keentay in alveoluskii dhammaan ay isku furfurmaan, kadibna ay sameeyaan meel weyn amba god weyn ee hawo ku jirto. Markan oo kale waxaa badanaya hawada ku jirta sambabka, Taasoo markaas raajada xabadka uga soo muuqan doontaa mid aad u madow. Bal aan eegno sida emphysema ay uga soo muuqato raajada xabadka. Kow, waxaad arki kartaa hyperlucent lung, lung aad u madow amba sambab aad u madow. Laba, waxaad arki kartaa flattened diaphragm, oo ah in diaphragmkii ay fidsamaan meesha laga rabay inay sidaas usoo xoodan yihiin qaybtooda sare. Halkan waxaad arki kartaa inay fidsan yihiin. Saddex, waxaad arki kartaa waxa yidhahdo increased retrosternal space marka la joogo lateral chest x-rayga. Cashirka labaad waxaanu kusoo sharaxnay anatomiga raajada xabadka ee lateral x-rayga, oo halkan waxaanu ku sheegnay inay tahay retrosternal space, meesha ka dambeysa sternumta oo halkan ah. Waxaanu soo sheegnay in markii loo qaybiyey saddex meelood, meesha ugu sareysaa keliya ay tahay mid aad u madow, labada meel ee hoosena ay tahay mid cad oo uu sameeyey shadowga heartiga amba humaaga wadnaha. Balse halkan waxaad arki kartaa in ka badan saddex meelood laba meel ee sare ay madoobaatay. Markan oo kale waxaa la yidhahdaa increased retrosternal space, waxayna calaamad u tahay emphysema. Cudurka labaad ee keena in sambabka uu wada madoobaado ama gebi ahaan uu madoobaado, midig iyo bidix, kor iyo hoos, waxaa la yidhahdaa asthma amba xiiq af Soomaali ahaan amba neef. Cudurkan waa xaalad ku meel gaar ah oo sababta inay xirmaan tubooyinka hawo-mareenka, taasoo sababaysa marka inay hawo ku xanibanto alveoluskii oo ahaa meesha hawada keedinaysa, maadaama ay xirmeen tubooyinkii hawada ka qaadi lahaa. Inay tubooyinka hawada xirmaanna waxaa sababta waxa yidhahdo inflammation amba caabuq inuu qaado iyo habdhiska difaaca oo ka jawaabaya waxa la yidhahdo irritation amba carin lagu sameeyey difaaca jirka. Sawirkan ila fiiri. Markan waa mar tubooyinka hawo-mareenka ay furan yihiin, alveoluskuna ay hawada geli karto kana soo bixi karto. Halkan waxaad arki kartaa in tubadu ay si fiican u furan tahay. Balse halkan eeg, waxaad arki kartaa in dhumucda tubooyinka hawo-mareenku ay barartay, kadibna ay weynaadeen, taasoo sababtay inuu yaraado duleelka tubooyinka hawo-mareenka, taasoo sababaysa in hawada ku jirta alveoluska ay ku xanibto gudaha alveoluska, taasoo markaa keenaysa in hawadu ay ku badato lungska gudihiisa, taasoo markaa uga soo muuqan doonto raajada xabadka meel aad u madow. Aanu eegno markaa sida raajada xabadka ay usoo bandhigto asthma. Kow, waxaad arki kartaa waxa la yidhahdo hyperinflation, oo ah in uu bato volume-ka amba qaadka lungska labadaba, bidix iyo midig. Waxaad arki kartaa in ay lungsku weynaadeen marka lala barbardhigo lungska normalka ah. Saddex, waxaad arki kartaa flattened diaphragm, oo ah in diaphragmka ay fidsameen meesha laga rabay inay sidaas usoo xoodan yihiin qaybtooda sare. Afar, marka aysan jirin markaa xiiq kacsan amba neef markaas qofka ku kacsan amba active asthma, waxaad arki kartaa in chest x-raygu ay normal tahay oo keliya cudurkan waa kumeel gaar. Sambabkuna waxay isbedelaan oo hawadu ku badataa marka ay kacsan tahay neefta amba xiiqdu ay qofka ku kacsan tahay. Aan u gudagalna marka cudurrada meelaha gaarka ah madoobeeya oo la yidhaahdo focal lung lucencies. Cudurka koowaad waxaa la yidhahdaa bullous lung disease. Cudurkan wuxuu yimaadaa marka meel gaar ah ay hawo ku aruurto, taasoo ay ugu wacan tahay inay burbureen lung tissueska amba nudaha uu ka samaysan yahay sambabka. Markay burburaan ayaa waxaa yimaada cudurkan la yidhaahdo bullous lung disease. Sida emphysemada oo kale, cudurkan waxaa sababa dhuuqista sigaarka. Sawirkan wuxuuna tusayaa mar meel gaar ah oo ka tirsan sambabka ay burburtay, kadibna ay hawo ku aruurtay. Cudurkan markaa muxuu uga duwan yahay emphysema, maadaama emphysemaduba ay ahayd mar ay burbureen gidaarada amba derbiyada alveoluska? Kow, wuxuu uga duwan yahay in cudurkani uu yahay keliya meel gaar ah oo ka tirsan sambabka, halka emphysemadu ay ahayd in gebi ahaan labada sambabood ay wada madoobaadaan, maadaama ay isku wada furmeen alveoluska deriska ah. Haddaba marka bullous lung disease sidee uga soo muuqdaa raajada xabadka? Kow, waxaad arki kartaa well defined hyperlucent area, oo ah meel leh xuduud cad amba xuduud xadidan, haddana aad u madow, sida halkan oo kale. Halkan waxay leedahay xuduuddaas amba wallska sameynaya meeshaas aadka u madowna ay leedahay derbi amba gidaar aad khafiif u ah oo cabirkiisu yahay keliya wax ka yar 1 milimitir, sida halkan oo kale. Meeshani markaa maadaama ay tahay meel weyn oo hawo ku jirto.
Waxay riixi kartaa adjacent lung, oo ah qaybta lungiska ee ku hareereysan ayay ku sameyn kartaa mass effect waxa la yidhahdo, amba ay riixi kartaa. Markaan soo koobo marka raajada xabadka marka la joogo bullous lung disease, waxaad arki kartaa inay isku soo bandhigto meel leh xuduud cad oo gaar ah oo aad u madow oo ay hawo ka buuxdo, meeshaasoo leh gidaaro aad khafiif u ah oo ka yar 1 millimeter, meeshaasoo riixi karta adjacent lung amba lungiska ku hareereysan. Cudurka labaad ee keena focal lung lucency amba in meel gaar ah ay madoobaato waxaa la yidhahdaa pulmonary bleb, oo ah meelo aad u yaryar oo ka yar 1 sentimitir oo pleurada u dhow, xuubka ku dahaaran lungiska, inay godad yeeshaan oo ay hawo ku jirto. Meeshaasi hawada ku jirto mar walba waxay ka yartahay 1 sentimitir, mar walbaana waxay ku samaysantaa apexiska lungiska ama qaybta sare ee lungiska. Muhiimadda cudurkan waa inuu sababi karo wax la yidhahdo spontaneous pneumothorax. Maadaama aanu soo sheegnay cudurkan inuu ku samaysmo meesha u dhow pleurada amba xuubka ku dahaaran lungiska, waxaa macquul ah inuu rupture sameeyo amba uu dilaaco gidaarka ku hareereysan qaybtan wareegsan ee blebka, kadibna hawadii ku jirta ay gasho inta u dhexeysa labada xuub ee sambabka, kadibna ay sababto wax la yidhahdo spontaneous pneumothorax. Markaan soo koobo marka cudurkan la yidhahdo pulmonary blebs waa meelo yaryar oo ay hawo ku jirto oo ka yar 1 sentimitir, kuwaasoo ku samaysan pleurada agteeda, una badan qaybta sare ee lungiska la yidhahdo apex of the lung, kuwaasoo haddii ay dilaacaan sababi kara wax la yidhahdo spontaneous pneumothorax. Haddaba marka pulmonary blebka siday uga soo muuqataa raajada xabadka? Kow, waxaad arki kartaa small focal hyperlucency, oo ah meelo aad u yaryar oo ay hawo ku jirto oo aad u madow oo leh very thin walls, derbiyo aad khafiif u ah oo almost in la arka xataa ay dhib badan tahay. Si guudna in la arko pulmonary blebka aad ayay u dhib badan tahay maadaama ay ka yaryihiin 1 centimeter. Maadaama marka ay aad u dhib badan tahay in la arko waxa la yidhahdo pulmonary blebka yaraanshahooda awgeed iyo xuubka ku dahaaran oo aad khafiif u ah, markasta waxaa la arkaa dhibaatada ka dhalata marka ay dilaacaan oo ah pneumothorax, sida halkan ka muuqata. Waxaad arki kartaa in qaybtan banaanka xigta ee lungiska aysan ku oolin wax la yidhaahdo bronchovascular markings, oo ah cadcadaankii dhibcdhibcaha iyo xariiqma xariiqma ahaa, oo ay tahay meel aad u madow. Waxaad kaloo arki kartaa wax la yidhaahdo visceral pleural line, oo ah xuubka hoose ee ku dahaaran lungiska oo gudaha loo riixay oo halkan ah, oo calaamad weyn u ah inay jirto wax la yidhaahdo pneumothorax. Maadaama qofkani marka aysan jirin jug soo gaartay amba wax trauma ah, pneumothoraxka noocan waxaa la yidhahdaa waa spontaneous, waa mid iska timid iyadoo aysan jirin jug soo gaartay qofka. Waxa ugu badan ee sababaana waa marka ay dilaacaan waxa la yidhahdo bleb. Mar walba marka waad aragtid waxa la yidhahdo spontaneous pneumothorax, waxaa muhiimsan inaad dirsatid waxa la yidhahdo HRCT amba high resolution chest CT si loo ogaado sababta keentay inay samaysanto pneumothorax. Bal aan ku tuso sida clearka ah ee cad ee chest CT, gaar ahaan high resolutionka, uu soo bandhigi karo wax la yidhaahdo pulmonary bleb. Halkan waxaad arki kartaa inay jirto very large right pneumothorax. Pneumothoraxkan waxaa keenay lama oga, laakiin qofka markii loo diray chest CT waxaa la arkay in pneumothoraxku ay weli jirto oo halkan ah qaybta madow ee banaanka xigta, laakiin apexka amba qaybta sare ee lungiska midig ay ku samaysan yihiin wax la yidhahdo bleb, oo ah meel wareegsan oo 1 sentimitir ka yar oo leh gidaar amba xuub aad daciif u ah, 1 milimitir kasii yar, oo ku samaysan qaybta sare ee lungiska sida halkan oo kale. Waana soo sharaxnay waxa ay tahay bleb. Marka high resolution chest CT-ga waa very sensitive for detecting blebs, oo ah inuu aad ugu fiican yahay inuu soo bandhigo haddii ay jirto wax bleb ah haba yaraatee, markaan uu soo bandhigi karo nambarka ay yihiin iyo xataa cabiradooda, oo halkan waxaanu si fudud u cabiri karnaa blebkan, taasoo markaa noo sahlaysa inaanu ogaano cudurka ka dambeeya ee sababay inay samaysanto pneumothorax, the underlying lung pathology. Laakiin X-raygu waxaad arki kartaa keliya pneumothoraxka oo ah caqabad ka dhalatay blebkii dilaacay, laakiin blebka nafirkiisa inaad aragtid chest X-rayga.
Way dhib badan tahay sida examplekan oo kaleba. Haddaba marka waxaanu leenahay chest X-raygu waxay leedahay limited sensitivity, oo ah inay aad u yar tahay awoodda raajada xabadka ee soo bandhigista haddii ay jirto wax la yidhahdo bleb. Markaan soo koobo cashirka maanta, waxaanu ku qaadanay cudurrada madoobeeya sambabka oo aan u kala qaadnay diffuse and focal, oo ah cudurrada wada madoobeeya gebi ahaan lungiska, bidix iyo midig, kor iyo hoosba. Kuwaas waxaanu ku sheegnay badanaa inay ka dhashaan inay burbureen derbiyadii u dhexeeyey alveoliska. Markaasoo kale waxaanu ka shakinaa cudurrada laisku yidhaahdo COPD, sida emphysema amba asthma. Waxayna isku soo bandhigaan inay wada madoobaadaan amba uu bato madowga lungiska gebi ahaan bidix iyo midigba. Labo waa in meel gaar ah oo ka tirsan sambabka ay madoobaato oo la yidhaahdo focal lucency, oo ah in lungiska bidix ama midig midkood ay meel gaar ah ka madoobaato. Markaasoo kalena waxaa laga sheegayaa bullae and bleb. Cashirkan cashirka xiga oo noqon doona midka ugu dambeeya ee taxanaha raajada xabadka, waxaanu si faahfaahsan ugu falanqeyn doonaa quiz amba su'aalo real life ah, kuwaasoo aan raacin doono jawaabo aad u sharxan. Sidoo kale waxaanu dulmar ku sameyn doonaa habkii nidaamsanaa ee akhrinta raajada xabadka ee ahaa A, B, C, D, E and F. Wixii su'aalo iyo tashi ah igu soo dir Gmailkan. Mahadsanidin.